Shirkadda xoogga korontada dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa qiimo dhimis ballaadhan waxa ay u samaysay macaamiisheeda korontada ay siiso. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa Kiin Cumar Makaraan oo magaalada Muqdisho joogta.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho madaxda shirkadda korontada iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa lagu shaaciyey in qiimo dhimis ballaaran ay sameysay shirkadda korontada ee Muqdisho oo adeega korontada siin jirtay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maamulaha shirkadda korontada ee Muqdisho ugu horeyn kulanka ka hadlay, Axmed Cabdishakuur, ayaa waxa uu ka warbixiyey qiimo dhimista ay sameeyeen.
Sanadkan waanu sameynay qiimo aada u ballaaran baanu sameynay. Qiimahaas shirkadda Muqdisho Power ay ku bixinayso adeegeeda korontada waxaa weeye 0.59 ama 0.59. Qiimahaasi waa qiimaha guud ee shirkaddu ay ku bixinayso adeeg korontada. Runtii waxaan oran karaa discount ugu ballaaran oo shirkad koronto ay ka samaysay gobolka Banaadir oo la sameeyey waaye.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda korontada ee Muqdisho, Xasan Jaamac Aadan, ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta keentay qiimo dhimista ay sameeyeen.
Magaalada waxaa jira nin halkaa kilowatt halka doolar aan iska bixin karin baa ku nool. Waa xaqiiqiya, nin ay dhib ku tahay halka doolar inuu intuu $1 soo saaro ama uu 0.6 soo saaro keliya. Haddii la 0.6 kaa iska bixi, laga yaabo inuu ku yidhahdo igu soo noqo. Annagoo qiimeynayna baahida iyo culayska iyo xaaladaha badan ee dalku soo maray, ayaanu waxaanu garanay maadaama ay shirkaddu daraasad ku samaysay inay qiimaha jebin karto.
Xasan Titoor oo ka mid ah ganacsatadii kulan ka qayb gashay ayaa ugu dambeyn waxa uu kula dardaarmay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, tusaalena ay u noqoto qiimo dhimista ay sameysay shirkadani.
Waxaan mar kale u mahad celinayaa, bogaadinayaa shirkadda korontada ee Muqdisho oo runtii tartanka ay ku jirto uu yahay mid bulshada iyo dadka iyo ganacsigaba u dana. Aan ku dayano, dadkana u danayno, annagana danaysano.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.